Eritrea waxaan ku gaarnay, Eritrea waxa weeye waa dal runtii aan wax badan ku leenahay oo noo ogsoon inaan wax badan ku leenahay. Laga bilaabo 60kii ilaa maalinta iyaga xorriyadda qaadanayeen, waxaa ku socday dhaqaale Soomaali ee leedahay, taxpayerska, dadka canshuurahooda, in la hubeeyo, in dhaqaale la siiyo si ay u helaan xorriyaddooda. Bini aadamku isku mid ma aha. Dad badan oo wax loo taraa jira oo annagu haddii dee lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii intii dowladda Soomaaliyed ay xoog lahayd, waddamo badan yaan wax ka horeen, laakiin waxba nooma oga. Laakiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuu aaminsan yahay haddaysan Soomaali jirin inuusan xorriyad heli lahayn, oo wuxuu nagu yidhi aniga wafdigayga, dadkiisu wuxuu u sheegaa in xorriyaddooda ay dhammaystirnayn inta Soomaaliya ay dhibaato ku dhex jirto ama ay qaybsan tahay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu abaalkii gudo. Marka soo maaha inaan nirahno abaalkii iska gudto. Marka meeshaas way meesha saddexda qaybood uu ka soo galay. Marka ninaan abaal ku leenahay oo Soomaali abaal ku leedahay, ogsoon inaan abaal ku leenahay, iyo prime ministerka ee Abiy oo leader cusub ah oo doonaya Geeska Afrika, afkiisana iga yiri: "Wax alla wixii aan haysana waxaan ku gadnay hub, ma doonayno hub kale inaan iibsanno. Meeshaan kaara ka iibsan lahayn waxaan ka iibsanaynaa tractor, cagaf cagaf. Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "dadkeenna inaan u furno ganacsiga iyo dhaqaalaha sida ay tahay hadda. Xirxirnaashahana horumar iyo barwaaqo dadkiis kuma gaarayaan. Marka dadkiis waxay barwaaqo ku gaarayaan ganacsatadeennaan u dirno oo ay baraan in la wada ganacsado, la wada noolaado." Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaan u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiillo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka? Ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa, laakiin annaga waxaan u soconnaa berri iyo 100 sano dambe yaan u soconnaa. Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf, wuxuu rabaa mashruuc. Mashruuc 30 sanaa lagu soo jiray, qofna wax ma tarin, shacab weynihii Soomaaliyeed wax ma tarin, dalkiina wax ma tarin, sumcaddeenna wax ma tarin. Marka ma jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa? Marka diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas beddelno, jid fiican inaan bilowno. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay u sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kindiray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa lidiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qabiil oo Ilaahay badiyey oo noqday caa'ilo, families noqday. Marka ma faamiladaan noqonnay yaa dhib noo keenay? Marka ilaan ummadihii 100ka luqadood kuwada hadlaayey oo kala duwanaa oo kala diinta ah waa iswataane, waa wada nool yihiin, oo ah qaarkood weliba hadda annaga ama AMISOM noo soo diray oo naga difaacaya Shabaabka. Waa ummad aan islahayn oo aan isku luqad ahayn, annaga nagu kala dhex jiraan marka oo isku dad ah.